الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، القائل في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والصلاة والسلام على حبيب الله محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay kulamadii aan uga hadli jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay Iftiinka Ramadaanka. Ugu horeyn, Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo camalkeenna kana dhigo mid saalixa ah. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay alsawmu waalqur'aan, ama Ramadaanka iyo Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga bishani uu ku sheegay waxaa ka mid ah in ay tahay bishii Allah Qur-aanka uu soo dejiyey. Hada alqur'aan, hada aldastuur, hada almanhaj, hada alnidaam, dastuurkan iyo manhajkan iyo nidaamkan Allah ugu talagalay adduunyadan iyo koonkan in uu hago, xilliga la soo dejiyey oo Allah uu ku sharfay waa xilliga bishan barakaysan ee Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishani waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaa waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo calaaqada weyn ee ka dhexayso bisha Ramadaan iyo Qur-aanka. Qur-aankan, walaalayaal, waa xuska Alle subxaana wa tacaala iyo dikrigii Allah subxaana wa tacaala uu koonkan usoo dejiyey, uguna talagalay in adduunyadan Ilaahay uu ku hago. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay naxariis, wuxuu ku tilmaamay hanuun, wuxuu ku tilmaamay nuur, wuxuu ku tilmaamay shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ku sheegay burhaan inuu yahay: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa sidaa loo ammaanay waa Qur-aanka, walaalayaal. Xifdintiisa iyo ilaalintiisana Allah baa ballanqaaday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aankani in sharafkeenna iyo cizigeenna uu ku jiro Qur-aankan in aan calaaqo la yeelano, xiriir la yeelano, akhrintiisa badino. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alambiya wuxuu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, ay sharafukum. Kitaab waxaan idiin soo dejinnay cizigiinna, sumcadiinna, magaciinna iyo sharaftiinnaba ay ku dhex jirto. Ee miyaydan waansamayn? Miyaydan caqli yeelanayn? Waxba aydan garanayn? Qur-aankaasi Allah saas uu u ammaanay, walaalayaal. Nabigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Adiga iyo tolkaa iyo dadkaagaba Qur-aankani wuxuu u yahay dikri, xus iyo hanuunin iyo sharaf ayuu u yahay. Maalinta qiyaamaha ahna waa laydin weydiin doonaa. Qur-aankaasi Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey inuu adduunyadan dastuur u noqdo oo manhaj uu u noqdo oo nidaam uu u noqdo. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay subxaana wa tacaala akhrintiisa wuxuu ku bixiyey fadaa'il aada u tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aankani awoodda uu leeyahay inaysan cid kale awood u leh inay la timaado inuusan jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam na wuxuu tilmaamay Qur-aankani qofka daa'ima in badan akhriyo ee ku dhaqmo inuu Ilaahay cizo iyo sharaf u yeelayo. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa dad badan ayuu Ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo sumcad iyo magac ayuu ugu yeelaa. Qaar badanna ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku liidaayo, yacni qofkii ku dhaqankiisa iyo barashadiisa Iyo Qur-aanka ka dheeraato wuxuu ka qaadayaa sharaf la-aan iyo qiimo la-aan. Qofkii Qur-aanka barto ee ku dhaqmo ee ku camalfalo, akhriyo, Ilaahay wuxuu siinaya cizi iyo sharaf. Adduunyadana waa lagu arkay dadka Qur-aanka ahelkiisa ah in Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay, muslimiintana ay jecel yihiin, adduunyadana naxariis ay u yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xadiid saxiix ah Qur-aankan akhrintiisa qiimaha ay leedahay. Man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriyo hal xaraf oo kitaabka Alle ka mid ah, falahu, wuxuu qofkaasi leeyahay bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf weye. Markaasuu si aan loo fahmin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hadalkiisa u jeedo hal jus iyo maqra iyo bag iyo ama hal jumlo iyo si aan loogu fahmin ayaa nebigu wuxuu yidhi: laa aquulu alif laamiim xarfun, ma oranayo, ma dhahayo alif laamiimtaasi waa xaraf malihi, laakiin waxaan leeyahay walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin alifkuna waa xaraf oo 10 ajir leh, miimkana waa xaraf, laamkana waa xaraf. Haddaba walaalayaal, maxaa ay kula tahay qofka akhrinayo maalintii hal jus ama laba jus, qofka akhrinayo saddex jus ama afar jus, qofka wardigiisa uu yahay inuu akhriyo hal jalaad ama hal subac, qofka wardigiisa uu yahay yacni ajirkiisa intuu la egyahay? Bini aadamka waxay wax ku qiyaasi karaan haddii maalintii la dhihi lahaa qofkii hal jus akhriyo wuxuu leeyahay $1, ama qofkii hal beg akhriyo $1 ayuu helayaa. Maxaa u malayn lahayd? Dad badan waxaa la arki lahaa masaajidka soo buuxiyo oo maalintaanii 10 jus akhriyaa si ay u helaan $20 iyo $10 wax la mid ah. Laakiin waa naloo qariyey, meel baa naloo dhigay. Waxaa la yidhi halka xaraf ayaa $10 ku leedahay, wax la eg maalan 10 ajar ku leedahay. Marka xarafka akhrisidba account aakhiro oo halkan aan ku olin kaa qarsoon ayay ku dhacaysaa. Maalin aad uga baahi badan tahay oo maanta aad uga baahi badan tahay ayaa lagu dhihi doonaa accounkaasi waxa ku jira oo dhan oo hanti ah adaa iskale, oo xaggeen ka keenay? Waa Qur-aankii aad akhrin jirtay. Waxaa marka aad u dhuldarsaday, waxaa maliibaane ah, waxaa aan sharaf iyo qiimo lahayn qofka aan Qur-aanka baranin, aan Qur-aanka akhrinin. Soo uma jeedid? Nafteyda anoo ka bilaabayo in naftiina, qof walba oo muslima waxaan kula talinayaa inuu Qur-aanka barto, kuna dhaqmo, ku camal falo, isla markaasna akhriyo. Nin baa ii yimid oo su-aal i weydiiyey oo dhahay, wuxuu igu yidhi: de Ramadaankii waxaad ka hadasheen Qur-aanka iyo fadligiisa, marka anigana Qur-aan ma aqaano, maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku idhi, horta marka koobaad Qur-aanka aad taqaanid akhri, oo alxamdu iyo qul wallaahi iyo qul abdulfalaq soo ma taqaanid, kuwaas ku celceli. Maxaa yeeley xarafka Albaqaro ku yaala iyo kan Barbinaas ku jira waa isku wada mid, isku ajir ayaa laga helaya, oo Qur-aanku qeyb yar iyo qeyb weyn ma lahan. Taas waa mid. Midda labaad, adiga waxaan idhi qof muslim oo ayaa tahay, waxaa kula haboon ama kula gudboon inaad Qur-aanka barato. Maxaa yeeley sanad kasta Ramadaanka inay dadkii Qur-aanka dhameeyaan, hal khitmo, laba khitmo, saddex khitmo la akhriyo, adigana aadan hal marna Qur-aanka khatimin, waxaad ka dareemi kartaa inta aanba aakhiro la gaarin in meesha lagu kala dheereeyey. Marka qof walba inuu Qur-aanka iska barto. Haddaad maalintii hal baal xifdiso, hal baal keliya a barato, hataa shardi ma ah Qur-aanka inaad kor ka xifdiso. Dadka in badanoo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay aada caajiska uu geliyay inay kor ka xifdiyaan. Inaad musxafka si sax uga akhriso hataa waxa ajir badanaad ka helaysaa. Marka qof walba inuu isku dayo carabkiisa inuu saxo, Qur-aan saxanna uu akhriyo, ajir badan ayuu ka helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha ah waxaa lala imaanaya qofkii yani Qur-aanka akhrinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay darajo ayaad koraysaa, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la leeyahay halkan soo istaag, jannada darajaadkeeda kor, halkii aad ku gefto ayay kuga eg tahay. Bal haddaan adduunyada umathal mithaal ka soo qaadno, haddii maanta lagu dhaho dhulkan aadka u weyn meeshan ku yaallo Qur-aanka bilow, tallaabayso, meeshii aad ku gefto intaas ayaa lagu cabiraya, aad qaadanaysaa. Maxaa u malayn lahayd qofka noocaasi la dhahay oo Qur-aanka markuu meesha yimid dhaho Qur-aan ma aqaano, meeqa boosaa ku dhaafi lahayd? Iyo qofkii Albaqra akhriyay, qofkii laba akhriyay, qofkii jus akhriyay, qofkii marka boosaska aakhiro waxaad ku helaysaa Qur-aankaaga inta uu la egyahay, waxaad ku weynaysaa inta aad Qur-aanka ka fog tahay. Waxaa la rabaa marka qof walba oo annaga naga mid ah marka Qur-aanka uu akhrinayo qalbiga inuu ku haysto in uu camal aan caadi ahayn uu ku dhex jiro, in uu guranayo xisaab, in account uu u buuxsamayo, in uu u diyaargaroobo tartanka aakhiro.
Marka la dhaho iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, tartankaas inuu ku guulaysto oo darajo fiican uu ka gaaro inuu ku talagalo, oo macnaha aysan ahayn Ramadaana lagu jirahay bal iska khatimo iska akhri inaysan ahayn, oo macnahaasi Qur-aanka uu kugu dhadhamo. Intaa waxaa dheer walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha marka la isku yimaado, xaaladdu ay adag tahay, dhulka kuleyl iyo qorax ay taagan yihiin, la wada qaawan yahay, la ooman yahay, waqti dheer la taagnaa, nin walba duruuf adag haysato, nin walba cabsi iyo wadnaha afka uu usoo galayo, dadku yaaban yahay, cadaabka hortooda yahay, jannadana meesha ay ka muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii uu soo dhigo, nin walba la xisaabinayo, qof walba uu yaaban yahay, oo ninkii meeshaa ku dhaca ay meel adag tahay, oo ka noqosho iyo soo diyaargaroobin iyo re-exam iyo waxbaan dib usoo habaysanayaa iyo muxuu ahay dowr thani aysan jirin. Maalintaasi Qur-aanka wuu imaanaya, qofkii ku dadaali jiray isagaa u shafeeco qaadaya. Ballanqaad nabigu waay calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, war Qur-aanka akhriya dadow, fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlihi. Wuxuu imaanayaa maalinta qiyaamaha ah isagoo dadkiisa u shafeeco qaaday. Wallahi farqi ayaa u dhexeeya markaa aragto qof 24-ka saac carabkiisa Qur-aanka uu ka qoyan yahay iyo qof aan carabkiisa Qur-aanba ka muuqanayn, oo laga yaabo Qur-aanka ma akhrisa haddii la dhaho, faatixada uu salaada ku dukada hadduu akhriyo uu nasiib leeyahay. Shataana shataan, labadaas isku darajo iyo isku sharaf ma noqon karaan. Qof carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Alle, xuska Alle, Qur-aanka Alle, iyo qof qalbigiisa uu ka qalalan yahay, labadaasi isku meel ma soo istaagi karaan, shafeecadaasina ma heli karaan. Arrintaas isagoo uu tilmaamayo amiir almu'miniina Cuthmaan ibni Cafaan Dhannuurayn radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: wallaahi low tahurat quluubuna, hadday quluubteenna ay daahir noqon lahayd, lamaa shabicat min kalaami illahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa kamaana dharagnin. Soo ma jeedid? Kalaamkaas Alle kamaana dharagnin. Waxaa marka habboon walaalayaal, qof kasta oo muslima la gudboon in uu Qur-aanka akhriyo. Subax akhri, galab akhri, habeen akhri, jus akhri, baal akhri, laba jus akhri, wax un samayso. Waxaa laakiin ceeb ah 24-ka saac inaad u weyso Qur-aanka hal saac oo hal jus ah ku akhriso ama laba jus ah ku akhriso. Qofka caadiga ah ee si tartiib u akhriyo nus saac ayuu jus ku akhrin karaa. Marka inaad maalintii u weyso hal saac oo Qur-aanka Alle aad ku akhriso, macnaheed waxaa weeye waa adiga yani dacful iimaan ku hayo wey. Soo ma jeedid? Yani hal saac haddaa akhriso Qur-aanka, waxaad akhrin kartaa laba jus ayaad akhrin kartaa. Soo ma jeedid? Arrintaas marka aad inaa uga fakarno. Waxaa habboon walaalayaal, marka aad u jeedsato inaad akhriso Qur-aanka Alle oo Ilaahay aad xusayso, waa inaad istixdaar samayso kalaamullahi, inaad akhrinayso subxaana wa tacaala, inaad istixdaar samayso, niyad aad la timaado. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadaada aysan noqonin Qur-aankan lagugu dhibay iska akhri si la yeela ma leh aysan kaa noqonin, ardayda gaar ahaan. Waxaa marka muhiim aadaabta waxaa ka mid ah inaad adoo weyse qabo Qur-aanka akhriso. Markaad soo weyse qaadato, qalbigaaga ayaa daahir ah, shaydaanka aad ka fog tahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad u dhowdahay, dahaarada jirkaaga aad ku samaysay ayaa gudahaagana ka samaysmayso. Marka waxaa la rabaa adoo daahir ah inaad Qur-aanka akhriso. Laa yamasuhu ila almutaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kama hadlaayo masalada fiqiga ee culimadu dahaarada ay kaga hadleen, laakiin sida fiican wey waxaan ka hadlayno, adoo daahir ah oo nadiif ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii usoo weyse qaatay Qur-aanka inaad akhriso. Maxaa yeele qalbigaaga ayaa waxaa ku dhacayo deganaan iyo xasilooni. Waxaa sidoo kale habboon marka aad Qur-aanka akhrinayso in aad u akhriso si tadabur uu ku jiro, oo aadan ka dhigin aadan ka siinin. Waxyaalaha ugu badano maanta dhibaatada dadku ku hayan arrintaas wey. Cabdullahi ibn Mascuud ayaa arkay, wuxuu yidhi: war Qur-aanka sida bacaadka aad u firdhinaysaan ha u seerina, walaa tahud, yani sida aad ka hadli shacrina, shicirka saa u dadisaana ha ka yeelina, faqifuu cinda cajaa'ibihi. Macnaha meelaha muhiimka ah Qur-aanka istaaga, aayadaha cadaabka, aayadaha jannada, aayadaha muxaasabada, aayadaha yani qalbigaaga ta'hiirka ku leh. Waxaa la rabaa Qur-aanka inaad la socoto oo aadan iska akhriyin ayaa la rabaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah marka aad Qur-aanka akhrinayso inaad ku qashuucdo adoo ku dayanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Mascuud nabiga igu akhri Qur-aanka yidhi. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, a aqra'u calayka wa calayka unzil, oo adoo lagugu soo dejiye maa kugu dul akhrinaya? Markaasuu nabiga yidhi: haa, igu dul akhri, maxaa yeeley waxaan jeclahay in aan qofaan aniga ahayn aan ka dhagaysto. Sidaa darteed walaalayaal, mar walba Qur-aanka markaad akhriso Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhawaato. Waxaa la mid ah iyadana sidaasoo kale qalbigaagan uu ku jilcayaa inaad ka dhagaysato qof wanaagsan oo qaari ah, ama cajalad ka dhagayso ama mobilkaaga ka dhagayso, xilliyada gaarigaaga aad saaran tahay, shaqada aad u socoto, xafiiskaaga aad fadhido, shaqada aad sugayso, dawaamka aad ku jirto. Yacni inaad yeelato jus dhagaysi ah iyo jus akhrin ah wax ka fiican male. Laba jus dhagaysi ah iyo laba jus akhrin ah wax ka fiican male. Mar walba marka marna aad dhagaysato, marna aad carabka ka akhriso, waxaad fahmaysaa yacni maalin maanta aan ahayn. Adduunyada inta aad joogtidna murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo amraada qalbiga ku dhacda oo dhan qur-aanka u daawo ah. Waxaan la yaabay nin u tagay qof shiiqa ayaan oo aada uga sheegan jiray walwal tiro badan iyo walbahaar tiro badan, ayaa meesha aan sugayna in qur-aan lagu akhriyo wax inuu dhaho, ayaa wuxuu yidhi qur-aanka bis akhri, isbuuc kadibna igu soo noqo. Ninkii qur-aanka markuu bilaabay, yacni waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah maskaxdan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa loo sheegay qaadanaysa. Wuxuu go-aansaday maalinta inuu hal jalaad akhriyo. Qur-aankii marka bilaabay, maalinta ugu horeysa jus akhri, iska caajis, maalinta labaad jus akhri, laba jus akhri, saddex jus, soo u waday. Maskaxdiisii waxay la falgashay, la qabsatay qur-aankan inuu ku mashquulo. Waxaa meesha ka baxay murugadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii wixii haystoo dhan qalbigiis waa ka baxeen. Wuxuu ku mashquulsan yahay qur-aankii akhrintiisa, yacni xifdintiisa. Markuu cabaar akhriyay, hurdo qabato, iska seexdo, maruu soo kaco shaqadiisa qabsado, caajiskii iyo xumaantii. Maanta amraad badanoo dadkeena ku dhacday, maradka nafsiga dadka ku dhacay, jin iyo waxaan la sheegaya maalin meelaha la dabayaacayo iyo xanuunadan ku dhacay, haddii qur-aanka ay laazimaan iyo ilaa ay hayso waa la sixray, waxaasoo dhan maxaa daawo ah? Qur-aanka ilaah inaad laazimto subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah qur-aanka inuusan qofka muslimka ah ka hijroonin. Dhinacaaga ha yaallo, garabkaaga ha ku jiro, gurigaaga ha yaallo, muxuu ahaaye la saaxib, maalintii akhri, habeenkii akhri, markaad firaaqa hesho akhri, markaad muxuu ahaaye aad xaaladda kugu adag tahay akhri, haddaad xanuunsan tahay isku akhri. Soo ma jeedid? Intaas way arrimaha ugu muhiimsan qur-aanka. Marka waxaa weeye in la akhriyo oo lagu camal falo oo lagu xakuntamo waa arrimaha ugu muhiimsan oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimo iyo sharaf noogu yeelayo. Bisha Ramadaanna marka waa in aad loo sii badiyo. Salafu saalix ridwaanullaahi calayhim saas ayay ahaan jireen. Waxyaalaha kaloo aadka u muhiimka ah in aan salaadaha ku dukanno, rubac Allah ka dhigo haddaad ku dukato, laba ragcaad dukanaysid habeenkii, haddaad shan ragcad dukatid maalan, beg iyo beg, beg iyo beg ku duka, laba baal waay. Ama waxaa ku dukataa baal iyo baal, baal iyo baal, waxa waaye kan kalena witr ka dhig. Yacni ha fududaysanin haddaad jus akhrin karto, laba jus haddaad akhrin karto, laakiin qur-aanka inaad ka haajirto, ka fogaato, arrintaas ayaa arrin ceeb ah. Nafsadeena waxaa u dardaarmaya, yacni hadyiga salafka haddaad dib u fiirisane waad la yaabaysaa. Qaara qur-aanka khatimi jiray ramadaankii laba jeer, muxuu ah, qaara maalintii khatimi jiray. Marka hore waxaan u malayn jiray waxyaab leh see maalin qur-aan loogu dhammayna, ilaa aan arkay qof igu yidhi hal maalin aan qur-aanka ku dhameeyey. Laakiin sida wanaagsan waa inaa u aayarto weeye. Sufyaan Athawri markii ramadaanka uu soo galo wuxuu ka tegi jiray waxyaalihii kale uu qabanayo o dhan, ta'liif hadday noqoto, wax qorid hadday noqoto, wax akhrin hadday noqoto, wa aqbala cala alqur'aan, qur-aanka ayuu u jeesan jiray. Caaisha radia allahu canha saas ayay ahaan jirtay, iyadana musxafka ayay akhrin jirtay maalintii oo dhan. Sufyaan Athawri isagoo laga sheekeynayo ayaa wuxuu ahaa, yani ramadaan ma soo galay, kitaabadiisii iyo xilmigii wuxuu u wada meeluu dhiganayaa, qur-aanka ayuu u jeesan jiray, qur-aanka ayuu u jeesan jiray. Saasaa marka la rabaa annagan inaan ku dadaalno oo waxyaalihii kale oo dhan. Sidoo kale Imaam Malik idaa dakhala ramadaan yafiru min qira'ati alxadiidi wa mujaalasati ahli cilmi wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxafi. Marka ramadaanka lasoo gaaro wuxuu ka tegi jiray xadiidka akhrintiisa iyo mujaalasada ahli cilmigii kale, iyo wuxuu u tafaruqi jiray qur-aanka akhrintiisa. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in uu qofka yani Ilaahay uu u go'o subxaana wa tacaala. Nafsadeena waxaa u dardaarmaya aan xoojinno xiriirka aan la leenahay qur-aanka, aan xoojinno qur-aanka xiriirka aan la leenahay. Qur-aanka waa manhajkii Alle, waa xarigii Alle, waa dastuurkii Allah ummaddan uu usoo dejiyey. Markastoo aan u dhawaano Allah u dhawaanaynaa, markastoo aan ka fogaano Ilahay baan ka fogaanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qur-aanka nagu nooleeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu qur-aanka nagu dilo, inuu aakhiro nagu soo saaro, inuu Ilaahay nagu shafeeco aqbalo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam,